Dadkan bilaa caqliga ma waxay u haystaan Imaaraadku inuu la galay heshiiska Soomaaliya midkan dekadda Berbera ee DP World? Waa dad gebigooduba caqligoodu uu maqan yahay. War heshiisku kii loo diidayay miyaanu ahayn Somaliland inay la gasho Imaaraadka? Kii aad ka mudaharaadayseen miyaanu ahayn oo sidan oo kale aad u qaylinayseen? Kii miyaanu ahayn Khayre iyo gabadh kaloo dekedaha mala haystay iyo ninkii Allahu naxariistay injineer Yariiso ay is ag taagan yihiin laga hadlayay miyaanu ahayn? Aynu isfahanno. Imaaraadka iyo Somaliland iyaga ayaa sidooda heshiis u wada galay ee ma jirto wax Soomaaliya soo maray oo Soomaaliya fasax looga soo qaatay. Imaaraadkuna Somaliland waddanka labaad ee aqoonsanaya ayuu noqon doonaa, isagaana Imaaraadku ka dambeeyey in Israa'iil iyo Somaliland ay isku xidhmaan. Caqligiina fura, maskaxdiina fura, wax aamina. Dowlad meesha kuma haysataan, dal meesha kuma haysataan. Imaaraadku wallaahi faragelin buu hayaa, intiina oo keliya ayuu idinka joogay. Wixii uu halkiina idinka joogay unbaa idinku soo saari kartaan. Wixii Somaliland dhinaceeda ka socda xaqna uma lihidiin, mana weydiin kartaan, idinkamana soo fasax qaadanayo. Haddaad wax ka qaadaysaan, rara warkaasi shirkadda DP World, rara dee DP World.
Si rasmi ah oo jiha rasmi oo ama maamulka Somaliland ama dowladda Imaaraadka Carabta mid nagala soo xiriirto arrintaa nagala hadasha ma jirto. Dekadda Berbera waa dekad Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed oo dhammaale, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaale. Waxaan leenahay meel la wada og yahay, annaga waxbana kalama soconno, mana ogin si rasmi ah oo jiha rasmi oo ama
Caddeeyo, dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan, cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee. Dekedda Berbera, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo, dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan,